Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo sheegay cudur halis ah oo xididada afka lugaha khalajinayo. Muxuu yahay cudurkan Trump lagu sheegay 79 jirkan? Waanu isla eegi doonaa waxa ay ka qoreen warbaahinta, dhakhaatiirtan ay ka yidhaahdeen halista cudurkan. Dhanka kale, dacwad cajiiba ayaa laga gudbiyey imaam ka mid ah imaamyadii u safray Israa'iil isbuucii hore oo aanu barnaamijka kusoo qaadanay, gaar ahaan ninkii hogaaminayay kooxdii la sheegay wadaadada reer Yurub inay ka tirsanaayeen ee muslimiinta ah ee booqday Israa'iil. Imaamkan reer Tunisiya ayaa maxkamad laga gudbiyey, iyadoo ururka Islaamka Tunisiya ay dacwadani ka gudbiyeen. Maxay tahay ninkan waxaa laga rabaa in lagu qaado, dembiga lagu haysto iyo macluumaad ku saabsan arrinta ayaad maqli doontaa. Miilaadiyaduna ay tahay 18-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Dagaalkii ka socday koonfurta dalka Suuriya ee maalmihii lasoo dhaafay sida ba'an la iskugu riiqmay oo in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen, una dhexeeya badawiyiinta dalkaasi, suniyiinta muslimiinta halkaas ku nool iyo kooxaha duruusta ee saaxiibka la ah maamulka Netanyahu, ayaa hadda dib usoo labakacleeyey kadib markii xalay halkaasi weeraro ay ka fuliyeen kooxaha duruusta, iyagoo la sheegay inay beegsadeen deegaanada iyo tuulooyinka ay ku nool yihiin dadka muslimiinta koonfurta dalkaasi, iyadoo lagu waramaya badaawiyiintu iyaguna inay qaadeen weerar midka cagsigiisa oo ay beegsadeen gudaha deegaanada duruusta, iyadoo lagu waramayo sidoo kale inuu ka dhacay dagaal ba'an Suweyda, halkaas oo lagu waramayo dhimashada iyo dhaawaca inay haddana mar kale kor u sii kacayaan, taas oo xiisadda meel adag gaarsinaysa. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa oo ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo saaka ka socda dalka Suuriya, waxa uu sheegay arrintani inay tahay ballanka bax ay ku dhaqaaqeen kooxaha duruusta dalkaasi, waxuuna ku eedeeyey duruusta inay ka baxeen ballantii xabad joojinta, taasna ay tahay xadgudub kale. Waxa uu sheegay duruustu inay yihiin koox ka shidaal qaadanaysa dal shisheeye ama dad shisheeye, taas oo keenaysa buu yidhi inaysan wax nabada diyaar u ahayn. Waxa uuna kaga digay inay arrintani ka dhalan karto cawaaqib aad u daran oo koonfurta dalka Suuriya iyo gobolka oo dhan ay ku yeelato. Waxa uu Axmed Al-Sharaac uga digay in kooxaha duruusta ay nabadda oo ay qaataan dani ugu jirto Suuriya guud ahaan iyo iyagaba. Waxa uu sidoo kale uga digay dadka faragelinta ku haya oo uga jeeda Israa'iil in iyaga ay noqon doonto cidda ugu daran ee kala kulmi doonto khasaaro walba iyo musiibo walba ula yimaado fidnada ka socota koonfurta dalka Suuriya.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo, caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo, inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Badawiyiinta Suuriya ayaa iyagana sheegay inay qaadi doonaan dagaal weyn oo ay ku xureynayaan koonfurta dalkaasi, kadib markii ay sheegeen in duruustu ay yihiin dad raba inay dhibaateeyaan oo ay markaa xasuuq u geystaan dadka muslimiinta ee ku nool koonfurta. Waxa ay yidhaahdeen waxaynu isu difaaci doonaa si walbaan isku difaaci karno. Waxayna hore u sheegeen inay qayb ka ahayn heshiiska dowladda Suuriya ay la gashay duruusta. Waxay yidhaahdeen wax heshiis oo aynu la galnay duruusta ma jirto.
Waxay aaminsan yihiin Badawiinta inaan la aamini karaynin Duruusta. Waxaa jira kooxa wadaada sheeganaya oo ka tirsan Duruusta oo gacansaar toos la leh Israa'iil, kuwaas oo lagu warramay inay yihiin sababta ugu weyn oo uu dagaalkaasi u istaagi la'yahay. Militariga dalka Suuriya ayaa sheegay haddii xiisadu ay sii socoto inay ku qasban yihiin inay galaan oo ay dejiyaan xiisadda, laakiin Israa'iil ayaa iyadu hore u ballanqaaday in mar walba ay militariga soo galaan Suweyda inay iyagana difaaci doonaan walaalahood Duruusta. Netanyahu oo xalay ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in heshiiskii ay Suuriya la gashay Duruusta ama maamulka Axmed Al-Sharaac uu la galay inaysan ahayn mid ku timid baryo, laakiin ku timid awood military. Waxauna sheegay in Israa'iil mar walba ay difaacayso danaha Duruusta. Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay uu sheegay inay difaacayaan danaha Israa'iil iyo amnigeeda, maadaama buu yidhi ay goboladan koonfureed xuduud la leeyihiin Israa'iil. Waxa uu sheegay in xuduudda Israa'iil ilaalinteeda ay tahay dan amni oo cidina aan laga looga aabayeelaynin. Si kastaba ha noqotee, faragelinta Israa'iil ee ku samaysay gudaha dalka Suuriya ayaa caalamka si weyn uu cambaareeyey. Waayo walaalaha qiimigalo, wixii kusoo kordho dagaalka dalka Suuriya barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Ka hor intaynu u gudbin qodobka ku saabsan dacwada laga gudbiyey imaamka reer Tunisia ee dhalashada Faransiiska haysto iyo macluumaadka ku saabsan dabka halista ee ka kacay suuqa weyn ee ku yaala Al-Quds, magaalada Al-Quds oo ku taala koonfurta Ciraaq, ayaynu marka hore ku bilaabaynaa qodobka ku saabsan xanuunka cudurka halista ee laga helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa lagu waramayaa in laga soo sheegay cudur ku dhaca xididada. Warbaahinta caalamka ayaa saakay ilaa iyo xalay gelinkii dambe si weyn uga faaloonaysay cudurkan, Aqalka Cadna uu qiray. Afhayeenka ka Aqalka Cad Maraykanka ayaa sheegtay cudurka laga helay madaxweynaha inuu yahay cudur xididada ku dhaca oo markaas lugaha barar keysanaya, sida dhakhaatiirtuna ay sheegeen, jilba barar, gacmo barar ayuu leeyahay, afka ayaa qalalayo. Waa cudur sii soconaya oo sii baahaya. 79 jirka ayay dhakhaatiirtu sheegeen ilaa hadda inuu sii wadan karo shaqada, laakiin cudurkan ayaa la sheegay inuu yahay cudur si weyn usii baahaya. Waxaa jiray isbuucyadii lasoo dhaafay warar sheegayay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladiisa caafimaad ay sii liidanaysay, waxaana laga dareemayay isbedelo waaweyn, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen oo ay shakhsiyaad iyo madax la kulmay Trump sheegeen in madaxweynaha ay marka wax un kasoo urayeen, wax ura ayaa laga dareemayay, lama garanay urkan wuxuu yahay. Qaar waxay leeyihin madaxweynaha waxaa u xirnaa xafaayad ama baambar baa u xirnaa, maadaama uusan kaadida ceshan karaynin oo xanuun u haya. Qaar baa dhahayay kaadi baa kasoo maaragtay kasoo uraysay. Waxay leeyihiin macnaha xaalad wuxuu ku jiray caafimaad oo aad u daran. Inkastoo wararkaas aysan dhakhaatiirta iyo Aqalka Cad intaba qirin, haddana ugu dambeyn hadalladan oo isbuuc socday kadib waxaa soo baxay isla xalay in madaxweynaha Maraykanka xaaladiisa caafimaad ay tahay mid la soo daristay xanuun cudurka xididada, oo markaa gacanta midig ayaa bararaysa siduu u joogo, jilbaha, lugaha qaybaha hoose ayaa bararaya, taas oo aakhirka keeni karta inay socodka ku adkaato, hadalka inuu ku adkaado. Waa cudur aan badnayn baa laleeyahay oo ku dhaco xididada. Marka waxaa cajiiba, madaxweynihii isaga ka horreeyeyna ee isku bedeleen Aqalka Cad waxaa ku dhacay kansar, Joe Biden. Isaga hadda waa xanuunsan yahay. Bill Clinton kansar baa lagu soo sheegay, George Bush kansar baa lagu soo sheegay, Netanyahu laftirkiisa waa xanuunsan yahay oo xanuun beer waxaa ugu jiro aan macnaha kiisa ahayn oo macmala ugu jiro. Macnaha iyagii dhanba xanuun baaba ay dhaafi laayihiin. Trump xanuunkiisa ayaa hadda wuxuu qabsaday warbaahinta. Isagaa markii hore markuu xilka la wareegay wuxuu ku eedeyn jiray madaxweynaha Maraykanki ee xilka uu kala wareegay Joe Biden inuu yahay nin aan hadalka sixi karin, nin xanuunsan, nin aanan xilka hayn karin, nin aan Aqalka Cad kusii sugnaan karin. Hadda Trump oo xilligan hadda uu haya kursiga ama xilka Aqalka Cad uu la kulmay xaalado dagaal oo dunida ka socda, Ukraine ilaa iyo Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dagaal dhaqaalo oo ay ugu dambeysay dalka Brazil Oo hadda faro kulul ay isku hayaan Maraykanka. Brazil wuxuu kusoo rogay canshuur ama taarif la sheegay 50%. Madaxweynaha Brazil ayaa sheegay canshuur kastoo Maraykanka kusoo rogo inaysan noqon doonin kuwo isku dhiiba Maraykanka, iyadoo dalalka Yurub, Canada, Mexico iyana uu kusoo rogay canshuur aada u badan, taas oo iyagana ay sheegeen inay ka aarsan doonaan. Brazil waxay sheegtay taa beddelkeeda iyana in qalabka tiknolojiyada Maraykanka canshuur la saari doono, taas oo dhaqaalaha Maraykanka aan ahayn wax u wanaagsan. Shirkadaha tiknolojiyada haddii laga abaaro Maraykanka, waxaa leeyahay taasi waxay ku noqonaysaa halis dhaqaale. Si kastaba ha noqotee, Trump oo wajahaya xaaladahaas dagaal dhanka dhaqaalaha, dhanka dagaalada ka socda dunida oo Maraykanka si aan toos ahayn iyo si toosaba ugu lug leeyahay, iyo xaaladiisa caafimaad, waxaa marka su-aal ay ka imaanaysaa: ma awoodaa inuu sii guto waajibaadkiisii madaxtinimo? Waayo, walaalaha qiimiga lahow, ninkii Trump ah xaaladiisa isagoo da ah ayaa hadda laga dayrinayaa, inkastoo dhakhaatiirtii ay leeyihiin weli waa xaalad hore oo uu sii hayn karaa xilka, laakiin cudurkan ma ahan baa laleeyahay cudur uu runtii kusii wadi kara shaqada hadda uu hayo. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena. Halisa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay suuq weyn oo ku yaala dalka Ciraaq, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Alkut ayaa la sheegay inay tahay magaalo muhiima oo magaalo ganacsi ah. Dabkii ka kacay suuqa weyn ama moolka ayaa la sheegay inay ku dhinteen 69 qof, iyadoo ilaa haddana la la'yahay dad la sheegay inay gaarayaan 11 qof. Dabkan ayaa la sheegin sababta uu ku bilowday, laakiin waxaa lagu waramayaa inuu yahay dab halisa, iyadoo la sheegay in xalay waaga ugu bariyay dabdamiska dalka Ciraaq daminta dabkaasi. Waxa uu dabkaasi sidoo kale galaaftay ayaa lagu waramayaa dhaqaalo aada u badan oo dad badan oo ganacsata reer Ciraaq halkaasi ku hanti beeleen. Waxaa la sheegay dabkaasi khasaarihiisa inuu gaarayo malaayiin dollar, inkastoo qiimeynta dhabta ilaa hadda lasoo sheegin. Ayaa lagu waramayaa dabkaasi in goobtii uu ku yaalay ay burburtay oo ay basbaxday, iyadoo lagu waramayo dad kale oo dhaawaca oo fara badanna in dabkaasi uu sababay oo isbitaalada dalka Ciraaq loola cararay. Dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ugu dambeyn suurto gashay in dabkaasi la damiyo, inkastoo uu qaatay saacado badan dabka damiintiisa. Waxaa hadda su-aale badan ay ka timid nidaamka badbaadada ama isticmaalka dabdamiska iyo sidoo kale heerka kawarqabka ama safetyga waxa loo yaqaano suuqyada dalka Ciraaq, gaar ahaan moolalka gudaha Ciraaq. Saaka waxaa ka taagan dood ku saabsan in dowladda Ciraaq ay u samayso nidaam hagaya suuqyada, goobaha laga dhisayo, iyo haddii dab uu dhaco in loo diyaargarow nidaam lagu damiyo, qalabka lagu damiyo iyo habka maarata kawarqabka suuqyada, nidaamkooda caafimaad, oo lagu eedeeyay dowladda Ciraaq, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaysan iska saarin mas-uuliyad weyn, iyadoo lagu eedeeyay canshuurta oo ay qaadato iyo ka warqabka suuqyada oo aada u liito iyo guud ahaan ammaanka nadaafadda dalkaasi. Waayo, walaalaha qiimiga low, Ciraaq oo runtii hadda marxalad dhaqaale iyo mid amni intaba wajahaysa xaalad adag ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa dabkaasi in uu u geystay xaalad aada u daran dad qoysaskooda ay ku jireen ama ay biilan jireen, qutulyoonkoodan ay kasoo saaran jireen goobihii ganacsi ee ka gubtay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaa dacwad ay kasoo gudbiyeen guddiga culimada dalka Tunisia wadaad la sheegay asal ahaan inuu kasoo jeeda dalkaasi oo haysta dhalashada dalka Faransiiska, Sheekh Xasan Galgumi. Sheekh Xasan Galgumi waxa uu ka mid ahaa 15 imaam oo la sheegay inay u safreen kana safreen qaaradda Yurub dhanka iyo Israa'iil. Waxaa la arkayay sawirada 15-ka imaam oo la kulmay madaxweynaha Israa'iil, iyagoo la sheegay in sidoo kale ay la kulmeen qaar kale oo ka tirsan madaxda Israa'iil. Sheekh Xasan ayaa la sheegay inuu ahaa ninkii hogaaminayay kooxdan imaamyada ah. Si kastaba ha noqotee, guddiga imaamyada dalka Tunisia ayaa maxkamadda sare dalkaasi u gudbiyey codsi ah in dhalashada lagala noqdo imaamkaas, dalka Tunisiana laga mamnuuco. Waxay ku eedeeyeen inuu ahaa jaajuus u jaajuusayay Israa'iil xilli dadka reer Qaza si ba'an loogu baabi'inayo Qaza. Waxay yidhaahdeen qof magac diimeed sheeganayo inuu Israa'iil xilligaa booqdo Oo uusan Qaza iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo dadka dhibaataysan muslimiinta xaaladooda isagoon ka wardoonin intuu Israa'iil la kulmay haddana ka sheekeynayo wax wada qabsi, daris wanaag iyo wada noolaasho, iyadoo Israa'iil ay tahay midda lagu eedeeyey inay diidan tahay wada noolaashaha oo ay dhibaataynayso dadka reer Qaza. Waxay ka codsadeen dowladda Tunisiya in ninkaasi dhulka reer Tunisiya laga mamnuuco khiyaano qaran, mid diimeed iyo mid dadeed intaba ku eedeysan. Waxaa la sugayaa jawaabta maxkamadda, waxayna tahay ayaa lagu waramayaa kiiskii maxkamadeed ee ugu miisaanka cuslaa ee baryihii ugu dambeeyey dalka Tunisiya soo maro. Ninkaasi waxa uu ku dhashay ayaa la leeyahay Tunisiya, wuxuu haystaa dhalasho Faransiis iyo mid Tunisiya. Marka iyaga waxay leeyihiin ku dhalashada Tunisiya iyo maarata dhalashadiis inuu haysto macno ma sameynaysa ayay leeyihiin haddii uu dantii iyo diintii iyo dadkiiba khiyaanaya iyo guud ahaan muslimiinta. Waxay ku adkaysanayaan ninkaas in dhalashada laga celiya inay ka hortegayso falalkaasoo kale inay soo noqdaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.